Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah taliska ciidanka taraafikada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan khasaarihii shilalkii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey wasiirka xiriirka golayaasha teknolojiyadda iyo cilmi baarista ee Somaliland. Guurtida iyo waxgaradka magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay codsi iyo cabashaba ay ugu jeediyeen xukuumadda Somaliland. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegay in 25 dhalinyaro ah ay kusoo qabqabteen howlgallo ciidamada ammaanka ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay dib u howlgelinta muddo 23 sannadood kadib qaybtii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Iyo wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka midowda Yurub oo walaac xoogan ka muujinaya daandaansiga dowladda Ruushka ay ku wado dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Taliska ciidanka taraafikada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan khasaarihii shilalka gudaha dalka Soomaaliya ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Macalin Cabdulle MMC.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada ee ka dhasha shilalka gaari ayaa kusoo kordhayay Muqdisho, iyadoo ay jiraan sababo kala duwan oo loo aanayo arrintaasi. Haba ugu darnaadaane khibraddarri dhinaca gaadiidleyda ah, xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka dowladda marka ay marayaan wadooyinka iyo gaadiidka oo guud ahaan isla isticmaala wadooyin kooban oo Muqdisho ku yaala. Hase ahaatee, taliska taraafikada oo dowladdu ay u xilsaartay yareynta khasaaraha shilalka ayaa wixii ka dambeeyey markii la dhisay inta badan wadooyinka Muqdisho waxa uu ku holanaa soo celinta sharciyada marista wadooyinka ee gaadiidka iyo yareynta shilalka dhaca. Si loogu guuleysto dhinacyadaasina waxa uu talisku soo saaraa warbixin 6 biloodla ah oo muujinaysa shilalka iyo khasaaraha ay geystaan. Taliyaha taraafikada dowladda Soomaaliya Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo Somali Channel ugu warramay xafiiskiisa ayaa sheegay in warbixinta talisku uu soo saaray ay ka dhex muuqdaan kaalinta gaadiidka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin shilalka dhacay bilihii lasoo dhaafay.
Waatana May, waatana June, waa 6dii bilood sanadka ugu horreysay.
Waa shilka guud la sheego, weli lama kala saarin.
Waxaa waaye dhimashaa timid marka 71 qofood aa 6dii bilood ugu horreysa dhimatay. Ma garta warkii? Dhaawac culusna 144 waa, dhaawac fudud 210 waa, khasaare gaadiid 1412 waa. Yaa galay marka? Booliiskaa galay, 30 shilaa galeen, xooggaa galay, 11 galeen, asluub waxba ma gelin. NSS aa 16 shil gashay.
Amison ayaa 3 shil gashay. Mootada bajaaj oo aan ka qaylinay 13 shil ayay gashay. 113 shil ayay gashay.
Intii la keenay hadda la
Baaskiil 4 shil waay. Gaari dameer 15 waay. Gaari gacanna 4. Waa 6dii bilood shilalkii dhacwa.
Waxaa talisku uu ku sababeeyey korarka shilalka gaadiidka qaar oo maray wadooyin aan loogu talagelin, sida gaadiidka dhagaxa qaada oo khasaaraha ugu badan ee shilalka geysta. Balse taliya Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa ka hadlay cabasho gaadiidleyda qaar ay ka muujiyeen qaadista canshuuraha gaadiidka Muqdisho.
Canshuurta socota ee laga qaadayo gaadiidka dukumentiga la kontaroolayo waa wax dowladdu og tahay, annagana naloo soo diray. Waxaan annagu samaysana maa, waxaan annagu wadana maa, waxaan annagu keligeen. Ninkii raba ha noo yimaado, waraysi ha nagala sameeyo, aan tusno dadkana xakumaha u tago, arrimaha noocaasa ha la sameeyo.
Ka hor dhismaha lagu sameeyey wadooyinka Muqdisho waxaa shilalka loo aaneyn jiray burburka wadooyinka. Hase ahaatee taliska ayaa muujiyey inay jirto khibradari xagga gaadiidleyda ah iyo gawaarida yaryar oo Muqdisho kusoo kordhay. Waxaase si loo yareeyo dhibaatada ka dhalata shilalka, talisku uu wadaa dadaallo ku wajahan xakameynta shilalka dhaca. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey wasiirka xiriirka golayaasha, tiknoolajiyadda iyo cilmi baarista ee Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir oo inooga soo warama magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa warkani inoo soo diray.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxa ay dirqi ku ansixiyeen wasiirka xidhiirka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Cali Xaamud Jibriil. Wasiirka ayaa intaan gacanta loo taagin waxa uu ka hadlay waxqabadka wasaaraddiisa iyo waxyaabaha ay qaranka uga wakiil tahay wasaaradda xidhiirka golayaashu.
Sidaad ka wada qabato horta xildhibaan, cilmi baaristu waa mawduuc aada u ballaaran oo aanan kusoo koobi karin, laakiin wasaaradaydu waxaanu bilaabaynaa inaan horta corino xeerkii cilmi baarista aanu corino, kaasoo qeexaya awoodaha iyo nidaamka iyo sideedaba. Waxaa kaloo jira inaanu samayno haddii mustaqbalka dhow inaanu samayno reference library, kaasoo lagu talagalayno in wax allaaliya wixii dalkan laga qoray ee researcha ama public iyo privateba inaan xog meel ku ururino, kaasi oo tilmaamaya in haddii caafimaadka wax laga qoray, haddii beeraha wax laga qoray, haddii xanaanada xoolaha wax laga qoray, haddii deegaanka wax laga qoray, haddii society-ga ama bulshadaba wax laga qoray, meel loogu wada yimaado, taasi oo sahlaysa in wax allaali wixii dalka wax laga qoray meel loogu hagaagay. Caawa dalkan xogo badan laga qoray oo aan in yar idinku lifaaqa. Tusaale ahaan, July sanadkan dhaweytay jaamacadda New York University waxay soo saartay research baa la sameeyey, dad aan Somaliland daacad ka ahayn ay dalka yimaadeen, ay wax ka qoreen oo la dhigay qaybta international relationska ee jaamacadda New York University, oo dadkii researchkan wax ka qorayey ee Somaliland yimiday inay annagoo jaamacadda Hargeysa directorka researchka la kaashanayna oonu faahfaahinay, aanu ku celinay oonaan xogtaas haddii Allah wadala loo saamaxo inaan researcho kale oo mushkilad systemka dowladda ama nidaamka society kastayba mushkiladaheeda waxay ku xalisaa scientifically, maaha laguma xaliyo.
Madasha ansixinta wasiirka oo ahayd xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ay ku sugnaayeen 45 xildhibaan, waxaana ogolaaday 19 xubnood iyadoo ay diideen 5 xildhibaan, halka ay ka aamuseen 20 mudane. Waxaana sidaasi sheegay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayey kalfadhigaasi maanta ay yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland.
19 waa ogolaatay in loo ansixiyo Cali Xaamud Jibriil, 5 xildhibaan waa diiday, 20 waa ka aamustay, sidaasuu ku ansaxay.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay laguna xusayay dib u howlgelinta muddo 23 sano ah kadib qaybtii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waa kan wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed oo warkani inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabadani maanta lagu xusayay aasaaskii qaybta 21aad ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya muddo 23 sano kadib oo hore dhidibada dib loogu taagay howlgelinteeda 30kii Agosto sanadkaynu soo dhaafna 2013-ka Ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha qaybta 21aad gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ka sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dib u howlgelinta qaybta 21aad oo ay sheegeen inay ku guulaysatay ka mid noqoshada dib u xoreynta gobolada dalka Soomaaliya, oo ay sheegeen inay ku biireen ciidamadooda 21aad ciidamadii dib ula wareegay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamadooda ayay sheegeen inay qayb ka qaateen xasilinta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo colaado kala duwan ay ka dhaceen. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 21aad gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaashaanle sare Sulub Axmed Yiri, wuxuuna faahfaahin guud ka bixiyey munaasabadoodani maanta waxa ay uga dhigan tahay.
Si aad u ogtihiin, qaybta 21aad waxaa la furay 23 sano kadib, 30-kii Agoosto 2014. Waad ogeydeen, abbaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa furay. Mirihii ka soo baxay waatan hadda aan fiirsanayno. Intaasu waa dabaaldegga maanta ee arrinta uu ku saabsan yahay. Maalinkii la furay iyo hadda waxqabad fara badan bay qabatay, oo waxqabadka xaggiisaan u gudbahayaa. Waxa weeye, qaybtu waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Ceelbuur iyo diyaargarowga dagaalka. Hadda waad og tahay oo fayskii labaad baa bilaabmahaya. Fayskii labaad qaybtu waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Wixii ka dhiman waad arkaysaanoo hadda ma tirinhayo, balse qofkii ciidan waa garanhayaa waxa ka dhiman ciidankan wuu garanhayaa. Muxuu ahaa, dhowaanna waa loo soo dhammaystirhayaa.
Sidoo kale isna munaasabadda waxaa ka hadlay gaashaanle Cabdiqani Sheekh Aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad. Munaasabadda ay maanta ku xuseeyeen aasaaskoodiina waxa uu ka sheegay inay ciidamadoodu u diyaar yihiin inay qayb ka noqdaan wejiga labaad howlgallada ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya oo ay sida wadajirka u wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Leelkii qaybta 21aad 30-kii bishii August 2013-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno howlgalka weyn ee Indian Ocean. Haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka qayb galno baan diyaar u nahay, kalana qayb galno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo AMISOM iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan markaa ugu bishaaraynayaa dadweynaha Soomaaliyeed in mar dhow laga dulqaadi doono gumaysiga Alqaacida iyo Al-Shabaab.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo uu horkacayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen. Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa warbaahinta ugu warramay qolka nasashada ee madaarka, waxaanuu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay sida hadalka u dhigay kuna fashilantay in dadka reer Somaliland ay isku hayso. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye eeda la xidhiidha musuq maasuq. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qarannimadu waa wax ay had iyo jeer muujiya sharafta qoomiyadi leedahay. Awoodda qarannimaduna mar walba waxay ku xidhan tahay kalsoonida ummadda iyo wadajirkoodu intuu leegyahay iyo midnimadoodu. Midnimadana waxaa abuura ama la ciifiya marba hoggaanka jira sida uu wax u maamulo. Waxaa xaqiiqa hoggaankii dalkan 4-tii sano u dambeeyey maamulayay inuu ku fashilmay wadajirkii shacabka iyo isuhayntii Somaliland daafaheeda. Waa wax laga xumaado waxaa ka dhacaya bariga, waa wax ku yimi maamul xumo yahan iyo mas-uuliyad darro ka dhacday shacbiga sidii la isugu hayn lahaa. Xukuumaddu waxay ku fashilantay inay ka dhowrsato hantida ummadda ee lagu takrifalayo maalin iyo habeen. Wax la qaadan karo ma aha in laga soo guro danyarta miisaaniyad lagu faano oo la yidhaha 250 milyan, haddana 9 bilood ay bilaa mushahar noqdaan shaqaalihii wasaaradaha caafimaadka. Go'aankii ummaddani ku gaadhay Burco iyo taladii lagu soo gooyey Boorama ee dowladnimada aynu ku rabnay Marna kumay jirin in dalkan lagu maamulo dhaxal.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Haddaan ku horreysiiyo qodobkan doorashooyinka, waxaad maqlayseen maalin dhaweed la lahaa digreeto madaxweyne ayuu madaxweynuhu ku kala diray guddidii doorashooyinka. Weli digreetada horta maanaan arag, u malayn maayana madaxweynuhu inuu digreetadaasoo kale uu samaynayo, sababtoo ah waa guddi dhexdhexaad ah. Digreetana dee laguma magacaabin markii horeeto, ee waa dad la soo xulay bay ahaayeen oo xisbiyada iyo dowladduba ay soo xuleen. Waktigoodana 5 sannadood buu ahaana, Oktoobar 29-keeda ayuu kaga egyahay. Hawl badanna way taallaa. Marka xukuumaddu yaanay marna isku dayin in carqalado fara badan ay geliso arrimaha doorashooyinka ee hanaanka u socda. Hawlo badan baa inoo yaalla, diiwaangelintii baa inoo taalla. Arrinkan ID-ga ee ay doonayso dowladdu inay tiraahdo dadka marka hore ID ha qaataan oo markaas haddii dhowna la odhanaya diiwaangelinta la samaynaya, arrinka anagu marnaba ma ogolin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka wadeen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo qabqabteen 25 dhalinyaro ah. 25-kan dhalinyarada ah ayuu taliyuhu uu sheegay in markii lasoo qabanayay ay ku guda jireen falal ka dhan ah ammaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Ciidanka amniga Puntland oo maalmihii dambe howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Puntland ay ka wadeen waxa ay kusoo qabteen 25 dhalinyaro ah, kuwaasi oo uu sheegay taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir in gudaha magaalada ay ka wadeen falal lidi ku ah caasimadda amnigeeda. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa sheegay dhalinyaradana in ay soo qabteen iyaga oo ku guda jira falal amni darro ah. Waxa uuna sheegay in ay ka mid ahaayeen falalka lagu soo qabtay dagaallo ay ka sameynayeen gudaha xaafadaha magaalada Garowe iyo weliba kooxa kooxaysi. Waxa uuna sheegay taliyaha in sharciga lala tiigsanayo, isagoo sheegay in eedeymahaasi ay ku cad yihiin dhalinyarada.
Howlgalladaas waxaan kusoo qabanay dhalinyaro had iyo goor caadaysata inay xaafado isku dirirto oo iyagoo buuq kaleta wadin oo iskuullada dhigta ama secondary-ga ama waxa iskuul la yiraahdo, had iyo goor goorta iskuul ka baxaan xaafada xaafada iskugu soo duula, magaaladana corruption iyo sawaxan geliya. Markaas ay xaafadaha iskugu soo duulaan. Dhammaan annaga iyo shacabka iyo dadweynaha u wada shaqeynayna waanu ka howlgallay iyo waalidiinta si buuxda haddaan uga wada howlgalnay, Ilaahay waa nagu guulayey. Mid iyo laba naga maqan, iyagana waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socda inaanu gacanta ku dhigi doono oo raadkooda aan ku daba jirna.
Falkaas dadka aad usoo qabateen masay gaarayaan?
Boolisku dee dadku qabto waa dad tiro badan, laakiinse markii la kala guro adugu hadda falkaas dadkan hadda u hayno waa dad 25 ah oo aan sii dayn lahayn oo sharciga la horgeynaya haddii Ilaahay nafta noo daayo. Meel walba waa joogaa, meeluhu joogana kuwa basaska wada, kuwa meheradaha fadhiya, iyagoo dhan waa wada boolis weeye. Markay u diyaar garoobaan inay weeraraan meel kaleeto ayaa warbixinteeda helna, annaguna ka hortag baanu samaynaa, waana ku guulaysanaa. Sidaasaan kusoo qabannaa iyagoo markaa falkii ku socda inay galaan.
25-tan dhalinyarada ah waalidiinteeda oo aanu xiriir la sameynay ayaa waxaa noo suurtageli weyday in ay xog buuxda naga siiyaan sababta loo soo qabtay caruurtooda. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka CORD iyo xubno ka mid ah xisbigiisa ayaa waxa ay maanta ay booqasho ay ku tageen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Raila Amolo Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee CORD, iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga ayaa waxa ay booqasho ku yimaadeen xaafadda ay Soomaalida degtay Islii ee magaalada Nairobi. Booqashada Raila Odinga ayaa waxaa ku weelinayay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Faarax Macalin oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dalka Kenya, James Orengo oo ah wasiir ka soo noqday dowladii hore, iyo xildhibaan Maxamed oo laga soo doorto countiga Migori. Waxaana Raila Odinga iyo mas'uuliyiintani ka tirsan xisbiga CORD ay halkaasi kula hadleen dadweyne aada u fara badan oo isugu soo baxay, kuwa u badnaa Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii.
Ujeedka booqashada mas'uuliyiintani uu hogaaminayay Raila Odinga ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso in xisbiga CORD ay doonayaan codad dhan ku dhowaad 1 milyan oo afti loogu qaadayo si wax loogu bedelo dastuurka Kenya, si markaasi looga gudbo bartilmaameedsiga halka qowmiyad oo inta badan ka dhacda dalkani Kenya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dalkani Kenya, Faarax Macalin, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii xisbiga CORD ee halkaasi dadweynaha kula hadlay, ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inay heli doonaan in ka badan codadka ay doonayaan si afti loogu qaado dastuurka dalka Kenya oo wax kubadda loogu sameeyo.
Waxa weeyaan, waxaan bilownay inaan qaadno saxiixa referendumka. Referendumka waxa weeyaan codayn laga samayn doono Kenya oo waxyaaba aan doonayna dastuurka inaan ka bedelno oo awooddan ay ku takarfalan haysa dowladdan hadda, tanna ay ku takarfalan karin, tu kalena ku takarfalan karin. Marka waanu bilownay 1 malyan oo wax saxiix kali baa loo baahan yahay. Isbedelada aan soo saari rabno waxaa ka mid ah in gobolaynta aad loo xoojiyo, dhaqaalo badanna la geeyo xagga oo 40% la geeyo.
Xuseen Aar oo ka mid ah guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo ka mid ah xubnihii dadweynaha halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaafadda Islii ay ka bilaabi doonaan saxiixa aftida loogu qaadayo dastuurka, isagoona ku baaqay in Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ay bixiyaan saxiixa.
Markaa maanta Isli wuxuu nooga yimi inuu ka bilaabo arrintii referendumka. Bawaagtii waa lanoo keenay. Markaa waxaan bilaabaynaa, adigu berri ayaannu ka bilaabaynaa in la qoro, la saxeexo dadkii. Meelo badanna waannu ka samaynaynaa Isli.
Raila Odinga ayaa muddo dhowr bilood laga joogo waxa uu booqasho ku yimid xaafadda Islii, taa oo ka dhigaysa markii labaad oo isla sanadkan gudihiisa uu booqasho ku yimaado xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Siyaasi Mukhtaar Cabdulaahi Saahid ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland in ay ku guuldaraysatay xalinta khilaafka soo kala dhex galay beelaha walaalaha ah ee wadadega Somaliland. Warkani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Dr Mukhtaar Cabdilaahi Saahid oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye golaha dhexe fulinta xisbigaasi, kana mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu dhaliil kulul dusha kaga tuuray xukuumadda Somaliland oo uu ku dhaliilay inay ku fashilantay amaba ku guuldaraysatay siyaasadii dalkani Somaliland. Musuq maasuq, maamul xumo ayuu yidhi dul hoganaysa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa siduu hadalka u dhigay ee siyaasigu waxa uu mar kale carabka ku dhuftay islamarkaana uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland inuu xilka iska casilo, maadaama buu yidhi uu ku guuldaraystay inuu tixgeliyo ama uu si dhexdhexaada u xaliyo khilaafaadka soo kala dhex gala beelaha walaalaha ee wadadaga dalkani Somaliland. Isagoo ka hadlaya siyaasigu arrimahaasi waxa uu yidhi sida tan.
Siyaasadan qallafsan ee nidaamkan maanta dalka uu ku hogaaminayo, nidaamka dhowr goor buu qallooday. Walfeeraskii ugu horreeyey markii sida qiimaha badan ee aqlabiyadda loo doortay madaxweyne Siilaanyo, qalloocii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay madaxtooyada. Markuu ganjeelka ka galay buu Kulmiyaba dhinaca iska dhigay. Qalloocaasoo jira ayaa haddana 6 bilood ayaad moodaysa inuu nidaamku shaqeeyey. 6daa bilood wixii ka dambeeyey dee si anti clockwise unbuu shaqaynayay, xagga guraca unbuu ka shaqaynayay. Wax aad la yaabto iyo wax madaxu diidoo midhan bay dee siyaasaddu ay ahayd. Iminkana waxaad moodaa dee inay tar wadhayba oo aniga laftayda dhowr goorna waan sheego, waan ka hadla in kalsoonida shacabka, in xukuumaddu ay maqasho shacbiga, waxay shacbigu rabaan oo rabitaanka shacbiga ay ku doorato. Aqlabiyad baa lagu doortay, aqlabiyad 60% ayuu ku weyngareeyey oo ku helay codka. Ninka aqlabiyaddaa ku helay ee miisaan kalsoonida shacabka intaa le ku helay kursiga, in uu dadka maqlo oo shacbiga uu waxay rabaan uu ku dhaqma ayay ahayd. Wixiiba waxaad moodaa in dhinac la ysaga dhigayo, siyaasad xoorta ah ay ku shaqaynayso xukuumaddu, oo weliba aad mooddo inaanay Kabineetkuba aanu wada shaqaynaynin, ay iyaga laftoodu kala socdaanba, wax miidhan oo aan dalkana dani ugu jirin, mujtamaca dani ugu jirin, qarannimadana dhaawac ku ah oo maalin walba soo baxaya. Marka xalinta khilaafaadka, wax kastoo khilaafaad oo yimaada, habkan uu ku xalilaya laftiidu dee waa corruption. Axmed Siilaanyo si wacan baan u aqaanaa, siyaasaddiisa iyo maamulkiisuna mid caynka noqonaya marnaba kamaan filaynin. Iminkana waxaa u qurux badan inuu xilkaba iskaga dugo, is casilo, isaga saasaa u sharaf badanba.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Guurtida iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay codsi iyo cabashaba ay ugu jeediyeen xukuumadda Somaliland. Haddaba codsigan iyo cabashadan waxa uu ku saabsan yahay ayaa waxaa inoo faahfaahin doona wariyahayaga Maxamed Saalax oo inooga soo warama magaalada Xingalool.
Qaar ka mida guurtida iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Xingalool oo kulan ku yeeshay magaalada Xingalool ayaa cabasho iyo codsi u diray xukuumadda Somaliland, taasi oo ku aadan xadhigga loo geystay Cali Maxamed Saalax Cagaal oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxgaradka iyo guurtida ayaa sheegay in Cali Maxamed Saalax Cagaal ay xidheen Soomaali iyo Suudaaniyiin, waxaana ay sheegeen in aysan ilaa haatan aqoonsanayn waxa uu u xidhan yahay Cali Maxamed Saalax Cagaal, waxaana ay ka dalbadeen xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo inay xorriyadiisa dib ugu soo celiso.
Maxamed Saalax Cagaal oo ku xidhnaa Hargeysa muddo 5 bilood ah, una xidhnaa sida warku nagu soo gaadhay mu'aamarad ay wadaagaan niman Suudaaniyiina oo lagu sheegay inay yihiin niman aan wax cad sheeganayna, maafiyo qaabkeed u soconaya iyo rag la shaqaynaya ay Hargeysa ku xidhteen, uuna hadda xidhnaa, xorriyaddiisiina ay ka maqnayd muddo 5 bilood ah. Arrintaa waxaanu filaynay in cadaalad uu heli doono oo haddii wax lagu leeyahayna lagu heli doono, haddaan waxba lagu lahayna xorriyaddiisa loo sii daynayo. Ma dhicin arrintaasi. Kadibna arrintaasi mandaqada iyo dadka ku nool waa ay daqantay. Ninka oo ahaa nin wadaada oo odaya oo waxgarada oo samatalisa, waanu garaysan kari weynay sida uu ku xidhan yahay iyo xorriyad la'aantiisa iyo cadaalad waayidiisa. Sidaa awgeed waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa ninkaa odayga ah in loo sii daayo xorriyaddiisa, cadowgaa xidhtay oo surka uuga xidhan yahay iyo adimadabana in looga gargaaro.
Waxaaba yaraatee lagu soo eedeeyey oo cadaaladda lagu horkeenayna aanay jirin. Sidaa darteed wax haddaanu nahay beesha Xingalool iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda sharafta leh in ninkaas la hor keeno cadaalad. Haddii wax lagu yeesho oo waxa loo sheeganayo lagu yeeshana, dee ay noqdaan wax cad oo lagu haysto. Haddii kaleeto oo uu u xidhan yahay mu'aamarad iyo haddii eebbe idankeedii leeyahay afduubna, in ninkaa cadaaladda la hor keeno ayaanu xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh.
Ahaa muwaadi ah Somaliland, xaqna uma leh inuu 5 bilood ku xidhnaado isagoo aan maxkamadda keenin. Intaa waxaanu sheegaynaa Somaliland inaanu intaa dulqaad iyo farsamo aanu ku jirnay. Waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiya badan hadduu kiis leeyahayna maxkamadda la keeno oo la caddeeyo oo mid xaqa la mariyo, haddaanu lahaynna afduub baa loo haystaa si deg dega loo sii daayo.
Dembi waa geli karaa ibni aadamku, laakiin hadduu galay dee waxay ahayd lagu caddeeyo oo markaa lagu xidho ama ay si dhan u dhacdo, laakiin in laiska hayo muddada intaa la eg cadaaladda islaamkuna ma qabto, ta aadamiga guudna ma qabto. Dee qofka dembi amba dembi baa loo yara ama waa dembi la'aan. Qofka haddii dembi lagaga shakiyo oo la keeno meel baa la geeya maxkamada oo ama dembiga ku caddaysa ama wax lagu waayaayo markaa la sii daayaa. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa ku celcelinaynaa in la soo daayo ninka waayeelka ah oo odayga ah oo gartarada loo haystay muddada faraha badan.
Eerka magaalada Xingalool Yuusuf Warsame Cali Shire oo waxgaradka kulanka kala qaybgalay ayaa dhankiisa xukuumadda Somaliland u jeediyey in la sii daayo Cali Maxamed Saalax Cagaal.
Maxamed Saalax oo loo arko inuu si xaqdarro ah oo aan waafaqsanayn sharciga waafaqsanayn uu ku xidhan yahay xukuumaddu qaybahooda kala duwan, cid kastoo ay qusayso, waxaan u soo jeedinaynaa in beesha dareenkeeda la tixgeliyo, in arrintaa wax laga qabto, in ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo uu xaqa u leeyahay.
Si Si kastaba ha ahaatee, Cali Maxamed Saalax Cagaal oo ka soo jeeda mandaqada Sanaag ayaa muddo ku siman 5 bilood ku xidhan magaalada Hargeysa. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka ururka Daryeel oo ah urur ka shaqeeya dhinaca nadaafadda deegaanka. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warkani Laascaanood inooga soo diray.
Ururka daryeelka dhulka ee gobolka Sool ayaa munaasabad ku soo bandhigay waxqabadkiisii ugu horreeyey muddadii uu shaqaynayay ururkani oo haatan laga joogo muddo 5 bilooda. Ururkan oo loo aasaasay xaaladda wax ka qabashada nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Laascanood, wuxuuna ururkani diiwaan geliyey ugu yaraan 2000 oo guri oo ku yaala magaalada Laascanood sidii loogu qaadi lahaa qashinka iyo sidii guryaha dhir loogu beeri lahaa. Dhibaato weyn uu ku hayo qashin fara badan oo xaafadaha magaalada yaala. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka daryeelka dhulka Cabdirasaaq Maxamed Ducaale, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxqabadka maxaan ku rahdayay ama aan wax ka qabannay oo hadda la taaban karo, ururku magaalada meel kasta oo xaafadda magaalada ka tirsan way ka shaqeeyaan. Gaar ahaan waxaanu aada u daryeelaa oo u tixgelinaa goobaha dadweynuhu santarka ay wax dhigaan, oo waxa weeyaan meelaha waxa weeye la geeyo dadku qashinka iska wada geeyaan oo kale, togoo kale, waxa weeyaan buurtan hiblahoo kale, meelaha waxa la iska geeyo aad baanu u ilaalinaa oo uga gurnaa, oo waxa weeyaan waxqabadkaa xoogga u saaraa, dadkana waanu ka wacyigelinaa. Wax kastoo magaaladu waxa weeye tabaso oo nadaafadda ku saabsan inaanu booskeedii buuxino.
Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xirsi Binow oo tilmaamay inay koodayaal ahaan si weyn u soo dhoweynayaan.
Lama mari karo meeshii xabaalaha loo dhigi jiray, wixii baa la dhiga. Laascaanood dee cid i weydiisa mooyaane cid weydiin maayo. Dadkeedana waa ogahay, dhaqankeedana waa ogahay, waxa yaallana waa ogahay. Waxaan ururkan aad iyo aad u soo dhowaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo, iyana ay kordhiyaan arrimahan bulshada ee ay bilaabeen. Tabantaabadaa laba gamcood tabar ku yeeshaan. Tiska waxaa la qaadaa haddii tiirisaa bidix, haddii midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Labada gamcood haddayan istiirin waxba ma qaadi karaan.
Anigu arkayay gaadhiga yarayska rogada ee Ingiriiska laga keenay oo qashinka dowladda hoose inay leedahay madmoodey. Marka oo qoladan maarta xildhibaanada ay soo kordhiyeen dowladda hoose, kuwiina xaggaad geyseen? Kuwan unbaa shaqeeye. Xildhibaanadan la hadlaya, idinkaa og, idinka ayaa og. Saddex iska roga ayay leedahay oo kale gobolka ama degmadu, kuwa innagaa amana gacanta ku haya. Inta aad qaadataan in ka badan bayna qaataan, shaqadoodiina ma muuqato.
Waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cabdisalaan Tugub, guddoomiyaha dalladda waxbarashada Ilays, oo si weyn u bogaadiyey waxqabadka ururkani uu soo bandhigay.
Insha Allah waanu dadaalaynaa, dadweynahana waxaan ka codsanaa inay dee maaragtay taageeradooda muujiyaan. Waxaan kaloo xilligan hadda lagu jiro waa xilligii kulaylaha bilaabmay, waxaa bilaabmaya xilligii qaboobaha. Xaafadaha magaalada waxaanu ka codsanaynaa inay yacni ururka la soo xidhiidhaan si wixii qashina looga fogeeyo. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa in shaqadan ururka haya lagu taageero, togan qashinka lagu daadinayana laga daayo, weliba togagan magaalada ku wareegsan, hadday tahay togageeda qarsay, hadday tahay ka farxaskule iyo hadday tahay ka durdurkaba, qashinkaan iska fogeyno, maadaama hadda cid qabata la helay oo qaadaysa oo u heelan oo qaadaysa, kharashka lagu qaadayaana uusan badnayn oo ah wax loogu talagalay in lagu daboolo baahida gawaarida shaqaynaysa iyo xoogaa shaaho oo shaqaalaha dadka qaadaya ay yihiin. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in hawshaas la taageero.
Bulshada haddaanu nahay waxaanu taageersannahay ururkan inuu shaqeeyo. Waxaanu ku taageeraynaa awooddayada wixii dhaqaale aanu heli karro, waxaanu ku taageeraynaa talo wixii aanu ku kordhin karro, waxaanu ku taageeraynaa moral support. Haddaanu masalan dhaqaalahayn inaanu moral ka supportno si mataqaanaa uu horumar usuu sameeyo dadka.
Marka maalin walba in qashinkii laynaga qaado maxay noqonaysaa? Oo reer walba hadduu $4-tii bixiyo ama $5-tii ee laga qaadayay, waxay keenaysaa dhammaan In organizationkiina dhismo, xoogaysto, meelaha dheeraadkana qashinku yaalla ka baxsan magaaladana ay ugu tagaan.
Gaar ahaan dowladda hoose degmada Laascaanood haddii aanu nahay runtii dee wuxuu nooga baahan yahay taageero, wuxuu nooga baahan yahay dhaqaalo. Waxyaalihii inkasta aanu annaga laftayadu meelaha mikifikirano dee aanu qashinka wixii aanu qaadi jirray shaaracdii meelaha aanu ka qaadno, misna annagu qashinka magaalada waxaanu u taaghayno maaha, 95% uma taaghayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wixii aanu taageero ku bixin karnana inaanu nana taageerno oo aanu ku taageero dhaqaale waxaanu ku taageeri karno. Awal baanu support siinay oo aanu u oggolaanay ama aanu kula shaqaynay inuu magaalada ka shaqeeyo.
Odayaal iyo waxgarad iyo guddi isugu jirta haween iyo dhalinyaro ayaa ururkani si weyn ugu bahoobay sidii wax weyn looga bedeli lahaa nadaafadda iyo bilicda magaalada Laascanood. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Wafdi ballaaran oo kasoo kicitimay degmada Dhahar ee gobolka Hayland ayaa waxa ay soo gaareen si weynna loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka soconayo shirka dhaqanka ee Guleed Labo. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa warkani Xingalool inooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ee magaalada Xingalool soo gaadhaya wafuud kala duwan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo, ayaa maanta iyo shalayba waxaa magaalada Xingalool si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran, kuwaasi oo ka soo kici timay gobolka Hayland. Waxaana ugu dambeeyey wafdigan uu hogaaminayay Jiif Caaqil Abshir Maxamed Maxamuud Qaadi oo ka soo kici timay dhanka waqooyi ee gobolka Hayland. Wafdigan waxaa magaalada ku soo dhoweeyey Nabadoon Jaamac Warsame Ciroowe.
Waa idin soo dhoweynay waana idin salaamnay. Waxaanu xiisaynaynaa socodkiinna xilligaa ku soo beeganteenna waxba idinma dhaafin. Shirkii waa ceedhin yahay, waa la furay balse waa ceedhin yahay. Markaa waa mahadsan tihiin, waana idin soo dhoweynay, waana wada howlgelaynaa, maslaxadda soo baxdaana wayna.
Jiif Caaqil Abshir Maxamed Maxamuud Qaadi oo dhankiisa la hadlay bahda warka fidisa markii lagu soo dhoweeyey magaalada ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aniga la yidhaahaa Jiif Caaqil Abshir Maxamed Maxamuud Qaadi. Waxaan ka imi gobolka Hayland, geesta waqooyi qasriga Ceela ayaan ka soo amabaxay. Waftigana waday oo isugu jira isimo ismada ka mid ah degmada Dhahar ama gobolka Hayland. Ka xun intaa yar aanu duuga dhacnay shirkaas oo la cameeyey suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamed Cabdi. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa, waanu soo ajabnay, guul baanu rajeynayna.
Si kastaba ha ahaatee, 28-kii bisha ayay ahayd markii uu magaalada Xingalool si toosa uga furmay shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo, waxaana ilaa haatan magaalada Xingalool kusoo qulqulaya wufuudaha kala duwan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Maamulka cisbitalka Buuhoodle ayaa waxa ay gaashaanka ay ku dhufteen warar sheegaya in cisbitalka dhexe ee degmada Buuhoodle ay ka jirto daawo la'aan, xilli halkaasi la gaarsiiyey dhaawacyo kusoo dhaawacmay dagaaladii Saaxdheer ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Agaasimaha cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, Dr Cali Xukun, oo maanta la hadlay Somali Channel ayaa ka hadlay xaaladda guud ee cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Waxaana uu sidoo kale agaasimaha cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle uu beeniyey warar sheegaya in cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle ay ku yimi hakad iyo daawo la-aan, xilli cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle lasoo gaadhsiiyey dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Saacdheer oo shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle ay u fidiyeen gargaar caafimaad. Waa kan agaasimaha cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle oo isagu arrimahaasi ka hadlaya.
Waa fiican yihiin 100%. Dhaawacina waa kuwa indhaha ku yaalay, kuwa gaari laga dumay iyo kuwa shil dagaal ku dhaco waa fiican yihiin. Dadka relativeka wadayna waa kuwan. Waa dawala-aana ma hayso ilaa hadda, wax dawala-aan hayna iyo wax dayac qabana ma jiraan. Beeshinka laftiisana waad wareysanaysaan.
Cisbitaalka markaa xaalad cisbitaalku shaqeynaya, caadu shaqeynaya?
Aad buu shaqeynayaa cusbitaalka iyo MCH-ka wuxuu waa shaqeynaya.
Wax daawo la-aan jirta ma jirto?
Ma dawaalana ma hayso.
Dhinaca kale waxaa deeq lacageed lasoo gaarsiiyey isla dhaawacan ku jira cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle ee ku dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Saaxa Dheer ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo State.
Deeqdan lacageed waxaa soo gaarsiiyey gabdhaha jaaliyadda Khaatumo ee ku nool waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaana deeqdan lacageed loo soo wakiishay Axmed Nuur oo isagoo ah maamulaha shirkadda xawaalada Iftin Express ee Buuhoodle. Waxaana uu deeqdan maanta lagu qaybiyey dhaawacan ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku haynaa lacag $400 oo ay soo bixiyeen gabdhaha Khaatumo ee Jidda oo loo keenay. Ay u soo direen dadkii dhaawaca ahaa ee dhowaan ku dhaawacmay dagaalkii Saaxdheer, saddex nin oo cusbitaalka la soo gaadhsiiyey. Lacagtiina haddaanu siinayna. Asalaamu calaykum.
Dadkan dhaawacooduna aad iyo aad bay u fiican yihiin, 100% weeye. Saddex nin oo dhaawac ay ahaayeen, laba nin oo ka mid ah way jaban yihiin, mid walba lug ka yara jaban yahay. Insha Allah waana kabaynaa haddii Allah ka dhigo. Meel alle meel loo qaadi karo haddeer dee loo geyn karaana ma jirto. Waxaan aada ugu guulaysanay in markiina loo keenay nimanka dhaawacoodii iyo daryoolkoodii iyo wixoodiiba aanu heegan u gallay, saacaddaana aad aragtaanna inaanu faraha ku hayno.
Raxiim. Waxaanu halkan aada iyo aada uga mahad celinaynaa gabdhaha reer Khaatumo ee soo gaadhsiiyey deeqda degdega ah walaalahooda Khaatumo ee $400 inamada dhaawacmay ee jiidda hore ku dhaawacmay.
Ugu dambeyntii, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn xalay ilaa saaka waxaa ka da'ay roob aada u xoog badan. Roobkan sidoo kale waxa uu ka da'ay degmada Ceegaag iyo deegaano ku hareeraysan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Cayn. Mana jiro roobkan wax khasaara uu geystay. Inta badan waxaa buuxsamay baraagaha ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana sidoo kale roobkan laga soo sheegayaa deegaano aad u fara badan, iyadoo sida dadka reer guraaga ay soo sheegayaan.
Ilaahay xalay iyadoo abaarina haysta roobka aanaa filanaynin noo keenay. Ilaahay wax lagu xamdiyo weeye. Waxaanu leenahay Ilaahay noo soo siyaadi, Ilaahu noo soo siyaadi, wixii xun aanu ka yaabnana naga qabo. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Garaad Ibraahim Baaruud. Garaan idiin sheegayaa inaan dhex taagnahay xareed fara badan oo barwaaqo ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku salaamayaa dadka gobolkan Cayn ku nool ee Ilaahay raxmaadkaa siiyey baan salaamayaa. Wixii dhibaatooyin la sheegayana Ilaahay ha inaga nabadgeliyo, kuwa la gardaraysanayana guusha Allaha siiyo. Waana barwaaqaysannahay, waxaan xareed dhex taagannahayna waa aragtaan. Ilaahay ha inoogu gargaaro, mid aan dhibaato iyo cudur lahayn baan ku ducaynaynaa.
Wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle.
Xarunta agoomaha ee gobolka Sool ayaa waxa ay qabatay munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayo sanad dugsiyeedka 2013 2014, waxaana xafladaasi qiimaha badan ka soo qayb galay culimaawadiinka ugu caansan gobolkaasi Sool, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Olol oo nooga soo warama magaalada Laascaanood.
Xarunta agoomaha ee ku taalla magaalada Laas ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay ardayda wax ka barta xaruntaasi oo isugu jira iskuullada kala duwan iyo goobaha xanaanada carruurta. Munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen ardayda galaasyada kala duwan, culimaadudiinka gobolka Sool iyo waalidiin iyo waxgarad ayaa maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood waxay kaga hadleen xafladdii sanad dugsiyeedka 2013 2014 iyo furitaanka sanadka cusub ee xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood. Ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoon kala duwan, iyadoo culimaadudiinka iyo ka qaybgalayaashii iyo bulshada kalena ay si weyn ugu ammaaneen wanaagga faraha badan ee xaruntani ku soo kordhisay guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta agoonta Jaamac Daad, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa xafladdii sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee sanadkii 2013 2014. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan inta nagala soo qayb gashay xafladdan. Walaalayaal, haddaan warbixin kooban ka soo jeediyo xafladdan, waxaanu u qabannay sanad dugsiyeedkii dhammaaday, waxaanu ku sagoontiyeynaa oo dugsiga dhammeeyey, iskoolka ka qalinjabiyey arday dhan 36 arday oo dhammaysatay fasalkii sideedaad una gudbaysaa insha Allahu tacaala dugsiyada sare sanadkan aynu ku jirno. Waxaan kaloo u qabannay ardaydii kaalmaha gashay ee baarisiinta ahaa ee maxaa yeelay imtixaankii laga qaaday Kaalmaha fiican keenay ama darajaadka sare keenay iyo habeenkii machad aan ugu talagalnay inay dadka waaweyn iyo ardayda wixii dugsiga hoose ka sarreeyaba inay ka qayb qaadan karaan. Dugsiga hoose wixii ka sarreeya, dugsiga hoose qur-aanku xoogga la rabaa inuu saaro, wixii ka sarreeya iyo dadka waaweyn, hooyooyinka, gabdhaha, dadka waxaa weeye xaafaduhu waxay ku tartamayaan waxbarashada.
وتزويدنا بالعلوم النافعة. وفي الختام لا أنسى أن نقدم لوالدينا جزيل شكرنا على ما بذلوه لنا من الأسباب الميسرة لمواصلة طلب العلم النافع. ونسأل الله تعالى أن يثيبهم ويثبتهم ويصلح ذريتهم، آمين اللهم آمين. والحمد لله أولا وآخرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Education shows you as the right. If you from wrong way, if you are not educated person, you will live hardship life. But if you are educated person, you will live comfortable life. So I will like to advise you to learn something well and away.
Who is the principal of the school? The principal of the school is Chama Muhammad Hassan, or the father of education. Oh, what a wonderful is it! Don't you know it's a well-known school in this area in Las Anod in the North region? How many teachers do you want in your school? I have many teachers and I cannot tell here.
Muhima marka aqoonta in la tayeeyo oo macallimiinta, maamulka iyo macallimiinta dugsiyadu inay xil weyn iska saaraan aqoonta sidii loo tayeyn lahaa oo loo soo saari lahaa arday aqoon leh oo waxbarasho leh oo ummadda islaamka anfaca, sidii loo soo saari lahaa oo bulshada anfaca. Laakiin haddii tayada aqoontu ay liidato oo tayada aqoontu ay hoosu dhacdo, waxa weeyaan ardayga inoo soo baxaya noqon maayo ardaygii aynu rabnay, noqon maayo.
Ku waajiba inuu edab lahaadaayo oo akhlaaq iyo asluub ku asturnaadaaye, markaasuu aqoontiisa guud ku aflaxayaaye. Askari waxaa ku waajiba inuu calanka eegaaye oo uu kuna ilaasho awood, aalad iyo xoog leh, markaasuu ka gudan karaaye dayigalaye. Oday waxaa ku waajiba inuu beesha urushaaye oo uu nabadana abaabul halkuu abadki joogaaye, markaasuu inuu caaqil yahay lagu ogaadaaye.
Sideedaba waxay ku bilaabataa ama furo u ah inuu qofku wax akhriyo. Hadduu qofku wax akhriyo, wax badan baa u baxaya, wax badan baa u fahmaya, wuxuu baranayaa markaa qofku wax badan oo aanu aqoon buu baranayaa. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka ah inaanu jaahil noqon karin, maxaa yeelay diintiisi ayaaba ku dhisan aqoon iyo akhrin iyo cilmi kororsi iyo wax walbaba.
Quruxda badan ee waxbarashada iyo dadaalka ummaddu ay waddo ku howlan 24-ka saac Somali Channel, aad iyo aad baan iyagana insha Allahu tacaala u bogaadinayaa. Waad mahadsantihiin. Ardada halkan dhigata nasiib aad iyo aad u badan bay leeyihiin, maxaa yeelay waxaad arkaysaan runtii dhismahan quruxda badan iyo jawigan wanaagsan ay wax ku baranayaan. Waxaa jirta kuwo iyaga la mida oo aan maanta helaynin dhulkan quruxda badan iyo dhismahan quruxda badan iyo fadhigan quruxda badan ee loo sameeyey. Qaar baa jira dhirta hoostooda maanta wax ku baranaya oo aan kursi haysan.
Hadda waxaa la ii sheegay in arday badan qur-aanka dhameeyeen. Jamciyaddu waxay u diyaarisay shahaadooyin, shahaadada khatmiga ah ee ardayga caddaynaysa inuu qur-aankii dhameeyey. Taana insha Allah waa bishaaro kaloo aan galabta idiin sido. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala noo qorshaysan inay tartamaan madaarista qur-aanka iyo iskuulladu. Tartankaana waxyaala badan baa insha Allah ugu diyaar garownay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Guddiga isboortiga jaaliyadda Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa halkaasi waxa ay ku qabteen koob kubadda cagta ah oo ay ugu baroor diiqayaan Allaha u naxariistay fanaanadii weyneed ee qaranka Saado Cali Warsame, ahaydna xubin ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Jidda inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye.
Kadib markii faataxada halkaasi loogu akhriyey ayaa goobtaasi waxaa ka bilowtay ciyaartii ay isku arkayeen kooxda Waaberi iyo Markacadey.
Ciyaartan ayaa waxa ay tahay mid ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ay ugu baroor diiqayaan Allaha u naxariistee ex xildhibaanada Saado Cali Warsame. Ciyaartan oo ay isku arkeen kooxaha Waaberi iyo Markacadey ayaa waxaa la filayaa in ay noqoto mid taariikhi ah, islamarkaana ay dhammaan ka soo qayb galeen guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Jidda oo uu horkacayo guddoomiye Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab.
Maanta waxaan aad iyo aad murugo iyo tiiraanyo aan halkan aan bororodiiq ugu samaynaynaa Allaha u naxariisto marxuumad Saado Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariisto intii masaakiin ee ku dhimatay, ayagana sidoo kale Ilaahay naxariistii janno Ilaah ha geeyo. Marka waxaan Soomaali weyn aan u jeedinayaa ama aan ka codsanayaa inay iswalaalsadaan meel walbay joogaan, ay dhaafaan dulmiga, ay ku midoobaan xaqa iyo diinta. Isboortiga Jidda waxaan ugu baaqayaa in ay midoobaan, in ay noqdaan kuwa isxiriiriya, kuwa iswalaalsada, kala dambeeya. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa eeladii uu ka geeriyooday saaxiibkeenna Daahir Gacmey. Ilaahay ha uu naxariisto saaxiibkeenna Daahir Gacmey. Wuxuu ku dhintay magaalo Maka Almukarama, magaalo kheyr badan. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, eheladiisana samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Guddiga Canaakish ayaa waxa uu ahaa mid lahaa qabanqaabada koobkan, ayaga oo dhammaan muujiyey dadaal aad u weyn, islamarkaana ay ku garab istaageen guddoomiyaha iyo guddiga isboortiga dhammaantood.
Maantana waxaan ugu talagalnay Saar Cali koob oo borodiiq ah oo loogu talagalay bahda isboortiga jaaliyadda Caneegish iyo odayaalka isboortiga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jidda Injineer Maxamed Xaaji iyo Injineer Abuyow iyo Somali Channel oo qaatay qayb weyn weyn iyo bahda isboortiga Caneegish oo u weyn odayaalkeeda Ismaaciil Muuse Jubba Xusni Jeylaani Xuseen Diyeeshe. Maalin kastana waxaan jecelnahay isboortiga la mideeyo, beenta laga daayo, khashaadka laga daayo, foodada laga daayo. War Ilaahay laga cabsado, waa la dhimahaa. Waxaan wax baashaal eh ma aha, wax lacag luqaatana ma aha, wax isku dagaalan ma aha, waa ilmaha soo baxayaan, ha loo daneeyo. Ilaahayna ha u naxariisto saaxiibkeena, walaalkeena oo wax badan noo qabtay, maadaama iska mid Britaniya, Canada, Sacuudigana waxa uu qabtay wax weyn oo ummaddan sheegi karto, bahda isboortigana oo markaatika ah. Ilaahay ha u naxariisto Daahir Gacmey, magacna maskiin maka aha. Insha Allah usin waxaan warjeehaynaa anaan u qabano barnaamij oo noocan oo kale ah, insha Allah haddii Ilaahay naftana ugu.
Ciyaarta ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Waaberi, ayaga oo hantay Allaha u naxariistee koobkii marxuumad Saado Cali Warsame. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.